Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnabo ka tanaasuli doonin doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo baaq ka soo saartay colaadda ka taagan gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta Kuweyt oo si rasmi ah u casuumay garsoore Cumar Cartan. Qaramada Midoobay oo faahfaahisay heerka ugu sarreeyo ee barakaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnabo ka tanaasuli doonin doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan loogu mahadcelinayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladdu aysan marnabo ka tanaasuli doonin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Oday aada iyo aada nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, nambarka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu bedelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay. Dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalka sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad aada iyo aada wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahdaye daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructure-ka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa walaalayaal, 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahdaye la fariisano, la hadalno, doonno inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo.
Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay colaadda ka taagan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda ayaa waxa ay baaq u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay fariin u dirtay cid walba oo gacan ka geysan karto xal u helista dadaalada iyo kaalinta ay cid kasta ay ka qaadan karto in laga hortago in mar kale uu khasaare ka dhasho xiisada u dhexaysa labada dhinac. Sidoo kale dowladda ayaa wafdi waxay u dirtay halkaasi, iyadoona maalmaha soo socda la filayo in halkaasi ay ka bilaabato gogol nabadeed ee iskugu imaanayaan dhinacyada ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay tirakoobka heerka barakaca halka uu gaarsiisan yahay, waxayna fariin u dirtay dadka sababta u ah barakacaasi. Ugu horeyn, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan ayaa sheegtay in 70% dadka dunida ku nool ay wajahayaan barakac, taasina ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay barakaca sanadihii ugu dambeeyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto aafooyinka sababay barakaca, isagoona xoogga saaray colaadaha aan dhammaadka lahayn si xal deg deg ah loo raadiyo. Meelo kala duwan ayaa si qasab ah dadkii deganaa looga barakiciyey sabab la xiriiro colaadda halkaasi ka jirta oo saameyn ku yeelatay. Dalka Kuweyt ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in garsooraha caalamiga ah ee u dhashay dalka Soomaaliya, Cumar Cabdulqaadir Cartan, loo xushay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta ugu dambeyso horyaalka dalka Kuweyt. Xaafadeed kasoo baxay xiriirka kubadda cagta ayaa lagu xaqiijiyey in garsoore Cartan uu dhexdhexaadin doono kulanka fiinalka ah ee dhici doono 29-ka bisha Juun, kaasi oo ka dhacayo dalka Kuweyt. Casuumaadan gaarka ayaa timid kadib markii xiriirka Kuweyt uu aqoonsaday khibradda iyo kartida garsoore Cumar Carte, isagoona noqonayo garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee heerkaasi lagu martiqaadayo, iyadoona dunida uu tusayo garsoore Cumar Carte inuu yahay mid ka mid ah garsoorayaasha ugu tayada sarreeyo qaaradda Afrika iyo dunida oo idil.